Ciidankan madaniga shacab baa samaystay, qurbajoog iyo qolqoljoog bale, baahi taagan ayay u samaysteen, baahidiina weli way taagantay. Xukuumaddu hal mid baanu kusoo dhaweynaya: hadday ciidankaas halka ay ku joogaan ay mushaharkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo howlahooda intay halkaas ay joogaan beel ahaan iyo hadday ku qarabaynayaan oo bartaa waa kusoo dhaweynaya. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu hadal cad oo dheer aanu ku sheegayna, haddaanu nahay beesha reer Yoonis, ciidankayga halkaa joogtaa waa laba taabtaan. Maalintaad boqorkayn dhaaftaan ayaynu ka wada sheekaysanaynaa qaramayn. Xukuumaday maaha midaanu yeelayno. Hadalka waxaa fiican in la saafo oo laga caddeeyo meeshiisa. Qurbajoogta reer Yoonis waxay isku raacsan tahay inay hubkaa gacantooda ku soo iibsadeen inaan cid kale loo gacan gelin ilaa iyo baahidaas inta la aasaasayana. Ciidanka iyo waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo inaan ka wada sheekaysanin wax qaramayn la yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si weyn u salaamaya saxaafadda runtii danaysa degaamada qaranka, difaaca qaranka dhammaantoodba. Aad iyo aad baan runtii u salaamaya, anoo ku salaamaya magacayga iyo magaca beesha reer Yoonis ee ballaaran, gaar ahaan qurba joogta oo aan maanta afkeeda ku hadlay. Intaa marka ka gudbo, salaan waxaan u gudbinaynaa beesha reer Yoonis ee qurba joogta afkeeda ku hadlaya. Waxay salaan runtii mug iyo miisaan le u gudbinaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay uga mahadnaqaysaa howlaha ay ku guda jirto. Waxay runtii si gaara u salaamaysaa una mahad celinaysaa, runtii ay taariikhna u tahay oo buugga ugu qoran tahay beesha reer Yoonis raggii maalintii dhow jimcihii hore raggii soo gurmaday dagaalka ay ka mid ahaayeen Solomadow, ka mid ahaayeen Baha Faarax, ka mid ahaayeen raggii hilibka halkaa ku yimi ee maantana jooga beesha reer Yiidle. Dhammaantood Cumar iyo Cali Barre waxay nala degaan degaanka, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii guulo badan ay maalintii dhaweyto dagaalka ka soo hooynay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan doonayaa hal qodob oo muhiima inaan isdul taago oo ah qaramaynta xukuumadda Soomaali, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baan ugu mahad celinayna. Reerkanina waa reerkii runtii dhisay, meel adagna iska taagay, codkeedana ku bixiyey. Dadku yaanay khalad u fahmin, maaha in xukuumadda laga soo horjeedo. Orobagaadhaha iyo beenta laysla hormarayo in laga joojiyo weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu soo dhaweynaynaa xukuumadda, wasiiradeedana waa soo dhaweynayna. Waadee qaramaynta marka lays yimaadana, xukuumadda hal qodob baanu leenahay. Xukuumadda ciidankan madanigaa shacab baa samaystay, qurbajoog iyo qolqoljoog bale, baahi taagan ayay u samaysteen, baahidiina weli way taagantay. Xukuumadda hal mid baanu kusoo dhaweynayna. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa hadday ciidankaas halka ay ku joogaan ay mushaharkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo howlahooda intay halkaas ay joogaan beel ahaan iyo hadday ku qarabaynayaan oo bartaa waa kusoo dhaweynaya. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo aanu hadal cad oo dheer aanu ku sheegayna, haddaanu nahay beesha reer Yoonis, ciidankayga halkaa joogtaa waa laba taabtaan, waa raggeesiyaale oo aanu ku dhaadanno oo runtii aad iyo aad u dhiiran, oo raggii maalintii dhaweyd guulaha soo hooyee ay number one ka ahaayeen. Ciidanka in la kala diro, hubkayga in la kala furo, hubkayga in la qarameeyo waanu ka soo horjeednaa. Hubkan baahi baanu u soo iibsan xukuumaday, baahidiina weli way taagantay. Bal hadda eega, xukuumaddu hadday amniga iyo mas-uuliyadda qarankan maanta ay leedahay annagaa qaadayna, waxaan leenahay maalintaad boqorkayn dhaaftaan ayaynu ka wada sheekaysanaynaa qaramayn. Markaasaan wada leenahay maalintaas baynu qaramayn iyo hadallo aynu ka wada sheekaysanaynaa. Go'aanka qurbajoogta beesha ballaaran ee taariikhiga ee reer Yoonis ay isku raacsan yihiin waxa weeye, annagaan xukuumadda ka soo horjeedin, war hubkayagaas iyo ciidanka halkaa joogtaa, halkaa rag baa geystay, rag baana ku ilaashada, naf bay ilaaliyaan, xoolay ilaaliyaan, maati bay ilaaliyaan, degaan bay ilaaliyaan. Bal hadda eega, intaba raggaasaa ilaaliya. Waxa weeye haddaad qaramaynaysaan xukuumaday, halkooda ku qarameeya. Calaamadda SSB ee ku qoran ciidamadaana cid allaaliya cid ka bedeli kartaa ma jirto. Bartoodaa ku qarameeya, idima diidayno. Mushaharkooda ugu qora, idima diidayno. Tababarkooda ugu dira, idima diidayno. Laakiin hubkaas soo wareejiya oo calaamadda ciidanka qaranka ha lagu dhigo iyadoo baahidii taagan tahay, xukuumaday maaha midaanu yeelayno.
Hadalka waxaa fiican in la saafo oo laga caddeeyo meeshiisa. Qurbajoogta reer Yunis waxay isku raacsan tahay inay hubkaa gacantooda ku soo iibsadeen inaan cid kale loo gacan gelin. Baahidii loo aasaasay baa taagan, cid baahidii weli xidhina ma jirto. Ilaa iyo baahidaas inta la aasaasayana ciidanka iyo waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo inaan ka wada sheekaysanin wax qaramayn la yidhaahdo oo ciidankaa lagu baabiinayo. Haddaad halkaa ku qaramaynaysaan, cid idinka hortaagani ma jirto, laakiin calaamadda ciidankuna halkii bay ahaanaysaa, ciidanka madaniguna halkii buu ahaanayaa. Haddii alla midinkeeda ku rood yahay, ciidanka madaniguna halkeedu buu ahaanaya. Bal hadda eega, yaan la isku soo xadgudbin, yaan la isku safaadin. Difaac bay halkaa u joogaan ciidankaasi. Arrinkaasi waa arrin gude iyo dibadba reer Yunis, qolqol joog iyo qurba joog isku raacsan yahay. Habar Jeclona waxaanu leenahay, war Habar Jecloy, waa la isxantaa, reer Yunis yaan lagu xagabanin qaramayn. Kuwa degaanka nala jooga iyo kuwa kaleba waxaan leenahay, war warkaygu waa cad yahay, qurba joog iyo qolqol joogba warkaygu si toos u cad yahay, yaan la isxabanin Habar Jeclaayo. Hadallada meelaha laga warwado ee socda ee Habar Jeclo lagu kala dilayo, Habar Jeclo lagu kala fogeynayo, ee hudhuhudhuda waanu ka soo horjeednaa haddaan nahay reer Yunis. Reer Yunis wuxuu jecel yahay wanaag Habar Jeclo, iskuwadka Habar Jeclo, midaynta Habar Jeclo, difaaca qaranka, intaba waa jecel yahay reer Yunis. Marka waxaanu sheegaynaa, afcadaanu ku sheegaynaa, nalow kuma xamanayo Habar Jeclooy qaramayn, nal kuma xamanayo. Wax qaramayn la yidhaahdo oo maanta nal ku xamanaya ma jirto. Ama beekoo degaanka nala dega ha ahaato, nimankaa Cumar abtiyaasha ee Ilaahay karaameeyey halkaa jooga iyo nimanka aanu tolka nahay Cali Bare ee halkaa jooga. War in madeer horta innaga isku degaanaya inaan isku xaman. Warkaygu waa cadyi annaga, waa qodob. Habar Jeclada kalena waxaanu leenahay, cad maadeer naguma xanataan annaga wax qaramayn la yidhahdo. Mawqif cad baanu ka taagannahay, qurba joog iyo qolqol joogba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.